Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabtiha, bisha February 7, sanada 2026-ka. Qodobo darashin war doontaanna waxaa ka mid ah: dil kale ayaa ka dhacay gobolka Sool iyo agaarka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana u muuqataa in xaaladda deegaanadaasi ay aada u qasan tahay. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa loogaa in la dilay markaasi macalin kasoo jeeda dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan dowladdeegaanka Soomaalida. Arrinkaasi aad buu uga cadhaysiiyey dalkaasi Etoobiya, waana qofkii labaad ee Etoobiya kasoo jeeda ee lagu dilaya deegaanadaasi. Hore waxaa loo dilay mas-uul ka shaqeynayay qunsuliyadda ay Etoobiya ku leedahay magaalada Garowe, waana qof kale oo lagu dilay deegaanadaasi. Maalmo ka horna waxaa la arkayay inay markaasi kooxihii argagixisada ahaa ay muuqaal kusoo duubeen deegaanadaasi, walow ay beeniyeen qaabkay wax u dhaceen ayay markaasi gebi ahaanba ay tilmaameen, iyadoo ilaa iyo hadda dowladda Etoobiya ay gebi ahaanba u muuqato in ay shaki weyn xilligan ka muujinayso gobolkaasi Sool iyo magaalada Laascaanoodba. Waana shaqsigii labaad ee markaasi Etoobiyaan ah ee lagu dilay markaasi deegaanadaasi, iyadoo hore markaasi mas-uul ka shaqeynayay safaaradda ama qunsuliyadda ay ku leeyihiin dalka Etoobiya magaalada Garowe lagu dilay magaalada Laascaanood. Mar kale ayaa markaasi dilkii shalay loo geystay marxuumkii halkaasi lagu dilay uu gebi ahaanba ahaa dilkii labaad ee qof Etoobiya kasoo jeeda markaasi lagu dilayo, iyadoo sidoo kale tilmaamay inay jiraan dilal kale oo dad markaasi iyaguna Itoobiyada kale kasoo jeeda, xitaa qowmiyado kale ah, iyaguna markaasi loo geystay oo hadda Etoobiya ku bilowday gebi ahaan baaritaano kala duwan. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey, sidoo kale indhaha dalka Etoobiya oo la tilmaamay inay aada ugu soo jeedaan magaalada Laascaanood iyo gebi ahaanba gobolkaasi. Caawana xiisad horle ayaa ka dhex qaraxday markaasi maamulka ka jira magaalada Laascaanood iyo dalkaasi Etoobiya. Waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa Somaliland ayaa dhaqaaqyo xoogan ka wada gobolada markaasi galbeedka Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa la kulmay odayaasha beesha Ciise, waxaana uu ugu baaqay inay markaasi ay nabadda qaataan oo lais horkeeni doono markaasi odayaasha beeshaasi Ciise iyo sidoo kale odayaasha beesha Gadabiirsi, hawshana la doonaya markaasi in la dhameeyo. Halka ay taagan yihiin markaasi ama hal shuruud ay ku xidheen odayaasha markaasi beesha Gadabiirsi in ay gebi ahaanba sameeyaan beesha Ciise, haddii shuruuddaasi ay sameyn waayaanna inaysan suurtagal ahayn in markaasi la is arko. Maxay tahay shuruuddaasi ay eegi doona ay keeneen? Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa afar qodob usoo jeediyey Soomaalida oo dhan si ay markaasi bad u helaan. Afar waxyaabood ayuu tilmaamay markaasi Etoobiya inay u hayso markaasi gebi ahaanba inay bad ku hesho. Afartaas waxyaabood ayaan eegi doonaa. Gebi ahaanba dowladda Etoobiya caawa war weyn ayaa guud ahaan markaasi kasoo baxaya, iyadoo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya uu aada ugu sheekeeyey baarlamaanka waddankaasi Etoobiya oo uu tilmaamay in 130 milyan aynan markaas suurtagal ahayn inay bad la-aan sii ahaadaan, halka 20 milyan dad ka yarna markaasi ay haystaan xeebta ugu dheer ee qaaradda Afrika. Waa arrin uu markaas si toosa u sheegay caawa ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed, isagoo kasoo qaaday Jabuuti ilaa iyo Somaliland ilaa markaasi Soomaaliya. Waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa hadalhayn weyn oo ka dhalatay guri la sheegay in loo dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Gurigan ayaa waxaa la tilmaamay inay ku baxday lacag gaadhaysa ilaa iyo markaa ku dhawaad 300,000, taasi oo la isweydiinayay cidda bixisay iyo weliba meesha lagu bixiyey iyo qaabka arrinkaasi uu u dhacay, iyo gurigan meesha laga dhisay oo sidoo kale iyaduna hadalhayn fara badan abuurtay. Waraysi ayuu bixiyey sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Warka guud markaas ku aadan eegi doona qodobadas iyo qodobo kala faahfaahsan ee barnaamijka maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka booliska ee gobolka Sool ayaa waxaa lagu sheegay ciidanka booliska waxa ay ku jiraan baadigoob ballaadhan oo lagu soo qabanayo eedeysane ku eedeysan markaasi fal dil ah oo deegaanka Tafaafle ee gobolka Sool. Dhacdadan ayaa dhacday maalinimadii shalay, saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo, waxaana goobta ku geeriyooday marxuum Allaha u naxariistee Awal Cabdiqaadir Khaliif Inadhool Cabdiqani Khadaryare oo ah 30 jir. Eedeysanahan lagu magacaabo Carte Saleebaan Jaamac Aadan Cartan, kaas oo baxsaday, booliska Waqooyi Barina waxay markaasi ku daba joogaan soo qabashada eedeysanahan markaasi lana horkeeni doono cadaaladda, iyagoo ugu baaqay bulshada inay la shaqeeyaan markaasi laamaha amniga. Waa marxuumkii labaad ee lagu dilaya markaasi deegaanada gobolkaasi Sool wax ka yar 24 saacadood, iyadoo gebi ahaanba dilalku ay aada ugu soo badanayaan deegaanadaasi, maro kala duwana shakiyo kala duwan ay ka muujiyeen. Dhinaca kale waxaa dowladda Etoobiya ay aada uga cadhaysan tahay, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, dilalka loo geysanaya markaasi dadka kasoo jeeda deegaanka Soomaalida. Hore waxaa loo dilay mas-uul ka shaqeynaya markaasi qunsuliyadda magaalada Garowe oo Laascaanood lagu dilay.
Waxaa haddana mar kale la dilay markaasi qof Itoobiya kasoo jeeda oo markaasi macalin qur-aan ka ahaa deegaanadaasi oo halkaa isaguna lagu khaarijiyey. Dilalku waa ay markaasi ka dhacayaan deegaanadaasi, aad ayayna ugu badan yihiin. Waxaa sidoo kale mar kale la dilay markaasi qof kale oo isaguna lagu magacaabo Awal Cabdilqaadir Khaliif, kaasoo markaas la tilmaamay markaasi inuu 30 jir yahay. Waxaana ciidanka boolisku ay sheegeen inay markaasi ku daba jiraan eedeysanihii markaa geystay falalkaasi dilka ah. Waxaa arrinkan ay kusoo aadaya ama dilalkan ay kusoo aadayaan xilli maalmo ka hor ay kasoo muuqdeen deegaanadaasi kooxo argagixiso ah, kadibna ay beeniyeen markaasi maamulka iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee gobolkaasi Sool in ay halkaasi soo gaadheen kooxo markaasi argagixiso ah. Balse dilalka dhacaya iyo dhibaatooyinka halkaasi laga geysanayo ayaa shaki badan ku abuuray dad fara badan. Dhinaca kale, Somaliland waxay wadaraaqyo xoogan oo ay doonayso inay kusoo afjarto colaadda ka taagan gobolada galbeedka Somaliland. Beesha Gadabiirsi ayaa waxa ay shuruud uga dhigayaan markaasi in beesha Ciise ay hor fadhiistaan inuu hadlo ugaaska beeshaasi oo uu ku baaqa markaa ama uu aqbalo nabadda iyo gogosha nabadda. Sida uu ugu baaqay colaad iyo dagaal ayay leeyihiin, waa inuu ugu baaqaa inuu soo fadhiisto nabad iyo sidoo kale xasilooni inuu la qaadanayo dadka deegaanadaasi degan, taas oo sidoo kale uu ku xigi doono ugaaska beeshaasi Gadabiirsi, balse uuna hadli doonin ugaaska beesha Gadabiirsi ilaa iyo inta uu ka hadlayo markaasi ugaaska beesha Ciise, maadaama isagu hadalka markii hore uu ku horreeyey. Arrinkaas ayaa markaasi arrin adag, maadaama ugaaskii beesha Ciise aan la haynin oo uu yahay markaasi nin deegaanada Somaliland aan ku noolayn ama reer Somaliland baan ahayn oo dhankaasi Itoobiya markaa isagoo inta badan jooga, inkastoo hadda uu jeebka ku ritay Ismaaciil Cumar Geele siday wararku tilmaamayaan, oo halkaa iyo markaasi magaalada Jabuuti inta badan uu ugaasku ku sugan yahay. Haddana waxaa shuruudda ugu weyn hadda markaasi hortaalla xukuumadda Somaliland ay tahay ugaaskaasi waa inuu ku baaqaa nabad siduu colaadda ugu baaqay. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya waxa uu soo jeediyey afar waxyaabood oo yaab leh. Waxa uu sheegay in 130 milyan oo dadka badan oo Itoobiyaan ay suurtagal ahayn. Waxa uu tilmaamay in maalmo ka hor ama maalin ka hor uu kusoo dhoweeyey magaalada Jigjiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uu yidhi waxay ku hadlayeen luuqad isku mid ah, waxaana ay ahaayeen dad isku mid ah, dhaqan isku mid ah ayayna wada haysteen dhammaantood dadka dowladdaanka Soomaalida iyo markaasi labadaasi dowladoodba. Waxaana uu sheegay in ay sidoo kale haystaan xeebo iyo meelo markaasi aada u ballaadhan. Waxa uu tilmaamay in laga bilaabo markaasi xeebta dhinaca ugu shisheeya ilaa iyo dhinaca ugu shisheeya ee Jabuuti inuu gaadhayo markaasi wax ka badan 5000 oo kilomitir iyo wax kasii badan, taasoo tilmaamay markaasi inay ka badan tahay. Waxa uu yidhi haddaba Itoobiya si ay bad ku hesho waxay ku doonaysaa afar waxyaabood. Itoobiya waxay leedahay biyo xidheenka ugu weyn qaaradda Afrika. Ciddii doonaysa waxbay nagula darsan kartaa, halkaas ayay markaasi nagula daaran kartaa, badna wayna siinaysaa. Dhinaca kale, haddii aad diidaan, waxaa sidoo kale aan idiin haynaa diyaaradda ugu fiican qaaradda Afrika oo dhan, diyaaraddaas oo markaa Ethiopian Airline. Saami 20% iyo wax ka badan ayaad ku yeelan kartaan gebi ahaanba diyaaraddaasi Ethiopian Airline. Waxay ka mid ahayd heshiiskani, heshiiskii Somaliland ay la gashay, sida markaasi wararku ay tilmaamayaan. Balse hadda waa uu soo raaciyey ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, haddii aad diidaan markaasi intaasi oo dhan, waxaan idin haynaa mid arrin kale oo isaguna idin qancin kara. Waxaa dhul waxaa lagu bedeshaa dhul, dhul nagaga bedesha markaasi guud ahaanba inta badda aan ka dhiganayno, idinkuna intaas in la ega dhul markaasi u qaata oo gebi ahaanba ku darsada dalkiina si aad markaa noo siisaan gebi ahaanba bad. Haddii kale oo intaasi oo dhan ay socon weydana, waxaa iyaguna aan haynaa dariiqooyin kale iyo waddooyin kale oo aan ku heshiin karno, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in Itoobiya marnaba aysan ku dhawaaqin inay colaad iyo gacan ka hadal ku dooneyso inay baddaasi ku hesho. Arrinkaasi aad ayaa loo falanqeynayaa. Bal idinkuna dhankiina markaasi shuruudahaasi uu soo jeediyay Abiy Axmed suurtagal ma yihiin in ay markaasi lagu bedesho, ama midkee ayaa suurtagal ayaa is leedahay in gebi ahaanba laga wada hadli karo ama laga wada fadhiisan karo? Dhinaca kale, xogaha markaasi inaga soo gaaraya dhanka hadalhayn badan ayaa ka dhalatay guri la sheegay markaa in loo dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Gurigan ayaa laga dhisay jasiirad cidla ah oo ku taalla markaasi magaalada markaas, sida wararku ay tilmaamayaan. Waa gudaha badda ayaa laga dhisay gurigani. Waxaa ku baxay ku dhawaad $300,000, sida markaasi ay tilmaameen dadkii iyagu gacanta ku hayay. Balse dad badan ayaa isweydiinaya lacagtaasi yaa bixiyey, halkee lagu bixiyey, yaa markaasi fangareeyey, qaabkee loo dhisay? Dad badan ayaa isweydiinaya.
Waxaana dad badan ay ku tilmaamaan markaasi inay tahay wax ay soo samaysteen Nabad iyo Nolol oo ay doonayaan in ololaha doorashada markaasi ay ku galaan. Shacabku weyna jecel yihiin iyo madaxweyne Farmaajo shacabka wata iyo arrimahaasi markaasi inay yihiin kuwo gebi ahaanba hadda lagu beerlaxawsanayo shacabka. Walow la leeyahay Farmaajo aad buu uga fog yahay in mar kale uu kusoo laabto kursiga Soomaaliya, maadaama uu lumiyey markaasi xulafooyin muhiim ah oo uu siyaasadda Soomaaliya ku lahaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.